Ninkan xarigeyga ugu dheganaaday oo aan u diiday inaan sii daaya waxay tahay, intaas waxaan ka dhimanaya berri ka maalin inaan ninkan kala tagno oo Faarax Soomaali ku laabto. War aniga intaan Faarax Soomaali ku laaban lahaa, ninkan lugihiisaan leefaya soon iiga tegin. Ninkan ma aragtay, lugihiisa aan leefaya soon iiga dhaqaajinin intaan Faarax Soomaali aan kasban lahaa. Marka saasuu yiri, taasna go-aankiisay ahayd, aniga go-aankeyga ma ahayn. Marka taas waa taas, guys. Ninkan horta waxaa rabay inaan sii daayo oo xarig u furo meeshuu doonaha ka dhacee, ilaan gorobnimo hore usoo maray. Ani gorobnimo liguma cabsiinayay, kamana cabsanayay. Waayga aan ninkan xarigeyga ugu dheganaaday oo aan u diiday inaan sii daaya waxay tahay, intaas waxaan ka dhimanaya berri ka maalin inaan ninkan kala tagno oo Faarax Soomaali ku laabto. War aniga intaan Faarax Soomaali ku laaban lahaa, ninkan lugihiisaan leefaya soon iiga tegin. Ninkan ma aragtay, lugihiisa aan leefaya soon iiga dhaqaajinin intaan Faarax Soomaali aan kasban lahaa. Yaa ninaana fadhi ku-dirir aadeynin, ninaana maxaa la dhahaaye taraag intuu iga koro bil iga maqnaanaynin, 2 bilood iga maqnaanaynin, nin ii ogol inaan shaqaysto oo maxaa la dhahay lacagteyda aan meel dhigto, waxaan asaga ku darsado, waxaan nin shaqada meeshuu kasoo gaara ka qabanayo, nin dhehaynin kan waa naagtiyaa sameynaysa, kan saan waay aana dhehaynin, jikadaas dhinac intuu ka gala cuntadiisa karinayo, ilmaha u qabeynayo, dharka ka bedelayo, aana dhehaynin naagti shaqadeeda waay. Faarax Soomaaliyeed, Faarax la gooyo, Faarax Gooye wuxuu ku leeyahay xitaa haddii intaa gees ka shaqeysa, lacag soo shaqeysat, kan lacagta anaa noo haynaaye. Lacagtii suu ahaayo wuxuu leeyahay meelahaasaan dhul nooga soo gadayaay, adiga ilmaha lasii joog. Lacagta intuu qaado meelahaas naa ku guursanaya. Meeqaa gabdhooda saas lagu sameeyey? Car waa been idhaha. Meeqaa gabdhooda saas lagu sameeyey? Lacagta intay u dhiibtay naa lacagta biil baaba nooga dhiguu ku leeyay, waa dhamaatay lacagta, meesheeda ku dhamaatay. Yaa Faarax la gooye. Ninkan xarigeyga ugu dheganaaday oo aan u diiday inaan sii daaya waxay tahay, intaas waxaan ka dhimanaya berri ka maalin inaan ninkan kala tagno oo Faarax Soomaali ku laabto. War aniga intaan Faarax Soomaali ku laaban lahaa, ninkan lugihiisaan leefaya soon iiga tegin. Ninkan ma aragtay, lugihiisa aan leefaya soon iiga dhaqaajinin intaan Faarax Soomaali aan kasban lahaa. Yaa ninaana fadhi ku-dirir aadeynin, ninaana maxaa la dhahaaye taraag intuu iga koro bil iga maqnaanaynin, 2 bilood iga maqnaanaynin, nin ii ogol inaan shaqaysto oo maxaa la dhahay lacagteyda aan meel dhigto, waxaan asaga ku darsado, waxaan nin shaqada meeshuu kasoo gaara ka qabanayo, nin dhehaynin kan waa naagtiyaa sameynaysa, kan saan waay aana dhehaynin, jikadaas dhinac intuu ka gala cuntadiisa karinayo. Qumayo baasaana soo gashay gurigeyga, halla wuu ku taagan yahay, odaygayganaa wuu dhaqaajinaya, wuu baxaayay. Ramadaanka markuu dhamaado in ciida soo tukano, saasaad ogeedeen idinka. Okay, marka maanta insha Allah waxaan idin hayaa taas mid ka fiican. Horta waa ogeedeen inaan halkaan inta la iga waday halkaas iyo Chicago la igeeyey, iisoo baashaalsiiyey, la isoo qanciyey, hadalaa ku qanca la isoo dhahay baan hadda guriga kusoo laabtay. Insha Allah gurigaan wada joognaa. Iska daa inuu siyaaro shaqaduu aaday, xitaa shaqadaas oo marba state u dirayso daraadeeda uu maxaa la u quit gareeyay, shaqadaas uu iska dhaafay, shaqadii buu kasoo fadhiistay. Insha Allah wiigan shaqo kaluu buubuuxsanaa, shaqooyin kaluu raadsanaya. Aniga ma dhihin, guys, ha idhihina ninka adaa maxaa lamaseerkaada waxaasee tool kusab. Aniga ma dhihin. Aniga waxaa un iri shaqadaas meeshaas ma aadaysid, intaa wacdid waxaa ku dhahdaa state kale hal igu bedelo. Mayuu dhahay. Marba haddaa iga shakisay, marba haddii aad maxaa la dhahay si aad dareentay, caafimaadkaaga aniga ii wanaagsan. Wallahi inaan wax aana ku darsanayn, wallahi Ilaah iga sarey, waa wuxuu asaga yiri caafimaadkaaga muhiim ii ah. Ma rabi inaad welwel ku joogtid, ma rabi inaa maxaa la dhahay toole aad waxyaabo kale iska dhaadhicisid, adiga dartaada u sameynaa.
Shaqadaas waa iska dhaafaa, shaqo kaloo xaafadda meeshaan un aan joogo aan shaqo ka raadsanaya. So marka hadeer shaqadii wuu ka joogay. Naagba wadna xanuun caawa ku dhici doonaa. Marka waxaan leeyahay, qoftiyee xaggaas wax ka daydayo, meel kale Ilaah waxaa kaa siiyo. Ninkan naag buu rabaayad u yahay, naag baa rabaayadaysatee, naag baa jafjafatee, nin kasoo dhigato, ilmo u dhashee, meelahaas mahaasey wax ka raadso. Anagana daa yaa si kasta hadaa samaysid. Horta waxaa aaminsanaya inta gabaroo banaankaas joogto oo ninkooda naag kale la guursaday oo ay kala tageen, waxaa aaminsanahay gabadhaas hadday kuu soo jeedo inay ku ceshan karto. Naagta hadday ninka usoo jeedo, hadduu kasii socdo xitaa, waxaa aaminsanaya inay ceshan karto hadday rabto inay ceshato. Gabdho waxaa jira laakiin dhahaayo, marba hadduu kibreeyo, naag kale uu damcay, maba rabibo, hala i furo. Laakiin waxaa aaminsanahay hadday rabto inay gacanta kusoo dhigto ninkaas, naagtaas kasoo ridato, way sameyn kartaa. Marka gabdha, waxaa in kala dardaarmayaa, naag banaankaas joogto yana weligaa gurigaada kaa duduminin, yana kaa faa-iideysanin. Yaa waa isku kalsooni qabay. Shalay markaan soo fadhiisanayay waa isku kalsooni qabay, kalsooni buuxdaan isku qabay. Taas waay aana jaxaan jaxdhan u bixinin. Laba miday ahayd: mise anaa ka tagaayo oo guurkan nagu kala waday noqone, mise meeshaas ma aadaysid, waa kansale, meel kale waxaa leedahay hala ii diro kuu shaqada. Maba rabiyo dheh, meeshaasna shaqadaas dhanba ma rabi, meeshaana kasoo shaqaysana, adoo arkays maalinkii shaqadan aada, gurigan kusoo hooyana. Marka saasuu yiri, taasna go-aankiisay ahayd, aniga go-aankeyga ma ahayn. Marka taas waa taas, guys. Ninkan horta waxaa raba inaan sii daayo oo xarig u furo meeshuu doonaha ka dhacay, ilaan gorobnimo hore usoo maray. Ani gorobnimo liguma cabsiinayay, kamana cabsanayay. Waayga aan ninkan xarigeyga ugu dheganaaday oo aan u diiday inaan sii daaya waxay tahay, intaas waxaan ka dhimanaya berri ka maalin inaan ninkan kala tagno oo Faarax Soomaali ku laabto. War aniga intaan Faarax Soomaali ku laaban lahaa, ninkan lugihiisa leefaya soon iiga tegin. Ninkan ma aragtay, lugihiisa aan leefaya soon iiga dhaqaajinin. Intaan Faarax Soomaali aan kasban lahaa, yaa ninaana fadhi kudirir aadeynin, ninaana maxaa la dhahaye taraag intuu iga koro bil iga maqnaanaynin, 2 bilood iga maqnaanaynin, nin ii ogol inaan shaqaysto oo maxaa la dhahay lacagteyda aan meel dhigto, waxaan asaga ku darsado, waxaan nin shaqada meeshuu kasoo gaara ka qabanayo, nin dhehaynin kan waa naagtiyaa sameynaysa, kan saan waay aana dhehaynin, jikadaas dhinac intuu ka gala cuntadiisa karinayo, ilmaha u qabeynayo, dharka ka bedelayo, aana dhehaynin naagti shaqadeeda waay. Faarax Soomaaliyeed, Faarax la gooyo, Faarax Gooye wuxuu ku leeyahay xitaa haddii inta gees ka shaqeysa, lacag soo shaqeysad, keen lacagta anaa noo haynaaye. Lacagtii suu ahaayo wuxuu leeyahay meelahaasaan dhul nooga soo gadayaay, adiga ilmaha lasii joog. Lacagta intuu qaado meelahaas naa ku guursanaya. Meeqaa gabdhooda saas lagu sameeyey? Car waa been idhaha. Meeqaa gabdhooda saas lagu sameeyey? Lacagta intay u dhiibtay, naa lacagta biil baaba nooga dhiguu kuleeyay, waa dhamaatay lacagta, meesheeda ku dhamaatay. Yaa Faarax la gooye